Wabinkii Xamar joogay waddan raadsanayeen iswanahashaha deerow, xaggee baad ku maqnay?
Dhaglasow, waad mahadsan tahay.
Xaggee baad ku maqnay? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad mahadsantahay, Dhaglasow.
Horta haddaan gargariiro hayla yaabana, waa habeenkii ugu horreysay. Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha, wasiirada, wafdiga ballaadhan, marwada madaxweynaha, dhammaan shicibkan ballaadhan ee reer Somaliland, dhammaan salaam baan ballaadhan baan usoo tiriyay, aan u gudbinayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawanaya TV-ga ayaan waxaan daawaday rag looga taag waayey diyaaradda yar ee saaran Somaliland, taasoo waxa ay ku fadhido meesha iyo waxay saaran tahay iyo meesha waxa lagu saaray. Rag waxay u haystaan kartoon yaroo filin kartoon oo meesha la saaray. Haddaan dhab uga faalloodo, haddii aan sidii dhoola mufaday dhibicna raacsiiyo, ama aan sidii dhiila culay dhayda ka caddeeyo, oo aan dharaar lama baqee dhaabto warankayga. Wax badan baan dhibaatada nacay iyo hadalka dhaadheere, wax badan baan colaad dhamacda iyo diiday dhiiladae. Warka xalay dhan xiir sheegay ee badow ku dhaanteeyey, warka xalay dhan xiir sheegay ee badow ku dhaanteeyey la dhegaysan kari waa wuxuu toonka soo dhigay. Dhubuqdhubuqdu dhabanays dambe baydhahara u keentaaye, dhuunqalyayska Somaliland laga dhammaan waa. Waxaase aad la dhiilaabaysaa dhagarta weeyaane, dhulku waa u dhaqaaqaa ninkii dhiig xigaal galae, dhidarkii xabaalaha u dhacay baad dhiggii tahaye, dhallaankuna wuxuu garanayo baad adigu dhaaftaaye. Dhurwaa dhalay sidiisii intaad dhararaqduun hayso, dhurwaa dhalay sidiisii intaad dhararaqduun hayso dhugu yeelo, hadalkaaga waa la isdhegaystaaye. Umul baa dhibkii soo maray iyo nabarku dhaafaaye, haddaad waranka meeshaan dhidbaday dhagax ku soo tuurto, dhabanacas inay kugu dhacdo bandhaar ku maraya. Waxbase hadalku yuu ila dhacmine, waxaan ku soo dhaabay diyaaradani ninkii ay dhibtow dhagaha feeraari, dhayal uma fadhido goobtane. Diyaaradani ninkii ay dhabtow dhagaha feeraari, markii ay hubka u dhumucda weyn dhamacda tuuraysay ee miiga dheereeya iyo jiibku dhabanayay, dhugta qoriga dhuumaha qarxiyo kaaruhu isdhaafay, markuu dhuuni qaatuhu dagaal nagu dhammaynayay, markay baalashii dhigatay ee dhiraha goynaysay dhamastiyo carruurta, iyo markay dhaqanka laynaysay, markii dhiigga iyo meydka iyo dhaawac tiro beelay, dhibaatada markii aad wadeen dhaayamo lahayn. Dhibaatada markii aad wadeen dhaayamo lahayni, markii uu raggii dhiiranaa dhamacda soo jiidhay, ninkii dhoof ka yimi iyo fulaan dhimasho doonayni ka dhaqaaqday faqashtii intay dhagabarjoobeen. Ka dhaqaaqday faqashtii intay dhagabarjoobeen, dhagartiisa ma ilaawi karo geesii dhaarsaniye, madfacuu dhafoorada qabsaday, guul la soo dhaliye, ku dhabowday Somaliland dhiigga geesiga e. Haddii aad dhanxiirow nimcadan aad ka dhimanayso, haddii aad dhanxiirow nimcadan aad ka dhimanayso, dhib baa calankan lagu keenay iyo dhiiri iyo xoog, dhiig baa ku daatay ee kumuu imanin dheeldheele. Dhuuniga rag baa u diiday oo dhaaru soo maraye, dhiro dhabato qaar baa cunay iyo geed dhiloowyahane, qaar baa dhib fuuqsaday oo dharkayn caanihii dhamaye, dhagaxa iyo buurta iyo rag baa dhuubaha u galaye, dhamac iyo kulayl iyo dar baa dhaxan u taagnaaye, qaar baa dharaar iyo alley dhiraha saarnaaye. Dhalanteed haddaad mooday iyo dhadi iyo ceeryaamo haddii aad ka dhimanayso oy dhib kugu reebtay, diyaaradani ninkii ay dhibtow dhagaha feeraari. Uma fadhido goobtani geesi baa dhigay, dhinacyada raggay goysay baa dheegga kaga yaalle, dhaayaha kuwii ay tirtay baa dheegga kaga yaalle, dhalintay agoomaysay baa dheegga kaga yaalle, Dhakhtarrada kuwii ay dhigtay baa dheegga kaga yaalle, dhaayaha kuway ay tirtay baa dheegga kaga yaalle, dhalintay agoomaysay baa dheegga kaga yaalle. Dhalintay agoomaysay baa dheegga Dhakhtarrada kuwii ay dhigtay
kaga yaale. baa dheegga kaga yaale.
Aakhira kuwa u dhaadhacay
baa dheegga kaga yaale.
Ku dhawowday Somaliland dhiigga geesiga ee farxadaan dhammaanaynin. Ku dhawowday Somaliland dhiigga geesiga ee farxadaan dhammaanaynin baa lagu dhex seexdaaye, nabad eebba ii dhiibay iyo dharagi way taalle, farxadaan dhammaanaynin baa lagu dhex seexdaaye. Dhilooyahanka geedka iyo markii dhiraha loo daadsho sakaaradu god loo dhuubay bay dhubuq tidhaahdaaye, markase ay dhogaatigu dhufsado bay qaylo dhidhisaaye, adiguna dhiggeedaa taho wax isma dhaantaa. Haddaan intaa ku daro dee waktigii baa inagu kooban baa la yidhi, laakiin waan joojinaya. Calanka Somaliland oo cirshiga, calanka